Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, dad jeclahay oo sharafta leh, soo dhow. Waxaan idiin wadaa warkii ugu dambeeyey ee khawaariijtaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa Mudug, warkii ugu farxadda badnaa oo Mudug ah aan idiin wadaa caawa. Waxaan idiin wadaa caaway update-kii ugu dambeeyey hadda Mudug, update-kii ugu dambeeye Mudug aan idiin wadaa caawa. Waxaan kuu xaqiijin doonaa oo aan caawa runta kaaga sheegi doonaa godadkii Gaadaay, godadkii Qonjor, godadkii Jeexjeexa, godadkii Caad iyo Camaaro u dhexeeyey iyo Shabeelow iyo Caad u dhexeeyey iyo Dabagalo iyo u dhexeeyey, intaba u dhexeeyey oo kulli ciidankii ay wada tageen, dufaacna looga jira caawo, hal ninna lagu tegi waaye, ay ka wada carareen aan kuu hayaa caawo. Qof kastoo meeshaan ku jira waxaan ka rabaa caaway updatekan inuu share gareeyo oo Xil Guntada ka hor wareego. Codsi gooniya weeye, waa ka codsanayaa. Waxaan kuu hayaa caawo, ayaantan waa kala baadnay, anaa firaaqo waayey, anaa soo gudbi waaye wararkii, iga raalli ahaada. Farxado waaweynan caawo isdaba joogahan kuu wadaa. Haddaan caawo kaa farxin waayo aniga Xil Guntadaa, weligii dambe hay hor imaan. Waxaan kuu wadaa caawo warar 100% sugan. Saakay weeraraa lagu qaaday khawaariijtii. Weerarka lagu qaaday khawaariijtan warkaaga hayaa. Weerarka saaka share gareeya, isgaarsiiya. Caawa waa inaan oodda goostaa. Farxaddaa idiin wadaa hadda ka weyn wax walba. Oodda waa inaan goostaa caawa. Saaka weeraraa lagu qaaday khawaariijtii. Waxaa lagu qaaday godadkii aan ku naqaanay ay ku jireen. Maraaga Dhagoolaa la tegey, Jeexjeexaa la tegey, Qonjaraa la tegey, waxaa la tegey Cad iyo Camaara intii udhexaysaa la tegey, Shabeelow iyo Camaara intii udhexaysaa la tegey. Warbixintii ugu dambaysay oo Xil Guntadaad ugu imaanaysid oo aan soo aruurshay, dadka waa ugu dabamaraa, laakiin dadka haddaan ugu daba maro waxaan kuu keenayaa runtaan kuu keenayaa. Warka lama soo boodayo alsey markii ay dhacdo sheekadan. Waxaan ka warhayay saakay markii 11 o'clock Soomaaliya u ahayd, waan ka warqabay, ilaa intaas waa aruurinaya, beenna kaaga sheegi maayo. 11 o'clock waa 11-kii subaxnimo markay Soomaaliya u ahayd ilaa abtinow sheekadan waa kuu hayay. Intaas waxaan aruurinaya xaqiiqda iyo ninka ugu dambeeya aan raadinayay. Okay, caawa waxaan kuu wadaa marka godadkii ay jeexdeen oo tirada badnaa waxa loogu tagaan kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu wadaa ka farxad badan 180 milyan oo dollar oo gacanta Xasan Sheekh kusoo dhacdo soo qaatay. Boorsooyina lagu soo qaaday, boorsooyin 180 milyan oo khawaariijta la dagaalankeeda keliya lagu talagalay. Mushaarka ciidanka waa ka gooni, maaragtay, ii sheeg, waxa logistic-a kale waa ka gooni, transportationka waa ka gooni. 180,000 oo khawaariijta keliya lagula dagaalayana gacantan ku wadnaa. Iga hor wareeg caaway, share garee. Haddaad caaway garabkayga tahay oo Xil Guntada Media aad saaxiibkiisa tahay, dhaafi meel walba. Saakay khawaariijtii dhowr jihaa looga dhaqaaqa. Gaadaay, meesha la yidhaha Buurta Gaadaay, waxaa jooga taliya Suul Nuuge iyo ciidankiisaa joogay oo laba guuto ah aa joogay. Qaybta kalena Daraawiishta garabkan kale ka joogtay. Camaarana waxaa jooga 21aad iyo nimankii reer Xaaji Salaabaanoo la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray magacoodii Ahlu Sunna, Ahlu Sunna aa joogay. Waa la dhaqaaqay, godadkiyaa la wada tega. Marka hal goda ay ku jiraan aa la waaye, god walbaba waa faaruq. Amiiradu meeshii deganaayana lasoo sawira. Waxaa la soo sawiray hadda waa Mudug. Waxaan kaaga wada caawa, ogow yaa, intii godadku ay uga jeexnaayeen waaye oy meeshay ku dagaalameen iska badaaba, intii godadku uga jeexnaayeen. Godadkii markii la tegey, hal meela oo nimankan saaka weerar u baxeen, ciidamadu saaka weerar u baxeen, aana kaa kala dhaafin inay wax weeraraan oo burburiyaan. Khawaariijtii saaka u baxeen, hal wax oo la dagaalamay waayeen. Camaaro agtooda markay maraayaan ay isqabteen, ilaa bahasha ha military in lagu socdaa la rabaa. Godadkoodii in la dego oo godadkooda dufaac laga dhigto oo bartaas haddana berri subax laga dhaqaaqo oo nimanka sida loo u jabhadaynaya loola jabhadeeyo ayaa go'aankii ku soo dhammaaday. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawi farxaddii ugu weyneed oon ku wadaa waxay tahay khawaariijtii ugu dambayn in maaragtay ay ka guurtay Mudug. Anaa kuu xaqiijinaya, waana idinku soo celceliya mar badan. Warka Xil Guntadana dibaad ka ogaanaysin. Ciidamadiyaa lugtooda ku tegey oo soo xaqiijiya. Waxaan ayaantan o dhan inkugu soo celinaya anoo khawaariij warkeeda wada maaragtan ayaantan oo idin dhahaya meel heblay maraysaa iyo Mudugay dhex maraysaa. Laba meeloodaan ku sheegayaa caawa ay degan yihiin. Weliba labada meelood oon ku sheega meel aan ahayn haddana ciidan ku soo arkaan. Aniga baaritaanka khawaariijta o dhan farahan ka qaadaya. Labada meelood oon ku sheegayo Oo ay hadda degan yihiin haddaysan maanta ka sii guurin. Aan caddaynayaa caawa, ciidankana u sheegayaa, uguna tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Godadkii waa faaruq, biyaa horta wada qaaday godadkii, biyaa wada buuxa. Meelihii amiirada waa lasoo sawiray, geedahay ku gaban jireen waa lasoo sawiray, meelahay biyaha ku qarsan jireen, baraagihii waa maaragtay ciidankaa la wareegoo qabsaday. Maxaaba u gubaynaaba ama u naafaynaynaaba? Annakaaba hore uga sii soconna. Waryaa, barnaamijka caawa haddaad sheergarayn weydo oo meel walba geyn weydid, xil guntada garabkiisa maahid, shaqana iskuma lihid. Birmada Xasan Sheekh Maxamuudna warkiisa waa kuu soo wadaa, deyntiioo la cafiyaan kuu soo wadaa, cunaqabatayntiioo la qaadayaan kuu soo wadaa, waxyaalo badanaan caawa kuu soo wadaa. Meeshii ahayd Puntland oo ilig liiqliiqanaya camal ahana waa kuu soo wadaa caawa, oo ninkii Daniya ahaa oo Farmaajo dacaayadayn jiray, dhihi jiray Farmaajo waa dictator, sawiradii maaragtay ninkan la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal asagoo ka dejinaya dhulkana waa kuu soo wadaa. Okay, godadkii ayadaa ahayd waa faaruq caawo, waa bannaan yihiin godadkii, ciidankiyaa jooga. Ninka la yidhahdo Suul Nuuge oo taliyaha Gorgor 18aad ah iyo guutada labaad labaduba isku wata, iyo Daraawiishtii iyo 21aad iyo ciidanka Camaaro, dhammaantood meeshaas waa la wareegeen. Intii fariisin u aheedoo god u qodnaa oo dhan waa la wareegeen. Anaa kuu xaqiijinaya, qof kalena ma soo weydiinaysid. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa Camaara qarkeeda, baashaan Caad qarkeeda in la taga maanta aan kuu xaqiijinayaa. Si kaartaha lagu socdaa, in degdeg lagu socdo lama rabo, in orod lagu socdona lama rabo, inay ciidanka maaragtay ay gebgab bilaabana lama rabo. Nimanka jihaday jiraan aan caawa ciidanka rabaa inaan u sheego. Nimanku laba meelood ay saldhig ka dhigteen. Waa Mudug oo hadda aan ka warqabaa, Mudug oo dhanba dhankan Dabagala dufaaceeda markii laga tago, Abshir Dhooka meesha la yidhaahdo oo dhankaas Camaaro ku aadana markii laga soo tago, dhankan maaragtay ii sheeg xagga kale markaa aadno, meeshaa la Carfuuda saldhigay ka dhigteen, istaal yarna way ka samaysteen. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Carfuuda meesha la muduga saldhigay ka dhigteen oo ciidan ah oo baabuurtii joogin. Baabuurtii iyo gaadiidkii iyo wixii dhammaana waxay ugu jiraan meesha la yidhaha Baraagta Gurguurta hawdkeeda ayay ugu jiraan oo lagu tegayaa, iyo Caad iyo Dabagala iyo wixii halkaas markii Caad la dhaafo halkaas la aado oo Dumaaya xaggiisa la aado ay ugu jiraan nimankii. Anaa kuwa xaqiijinaya, nimankii iyaka ahaa maanta weerarkii lagu qaaday hal god laguma tegin. Ciidamadii si nabad ay godadkii kula wareegeen. Berri subaxna waa laga sii soconaya. Dagaalkaana waa soo u bilowday mar hore, dagaalkan inuu bilowdu ahaa waxaa joojiya dagaalkaanaan kuu sheegayaa oo hakiyey waa roob, waa la socon waaye. Gaadiidkii, gaadiid looma baahnee, gaadiidka yarkaah oo ciidanka biyaha loogu qaadi lahaa ama booyadda ama caafimaadka oo kalaa meel mara la marsiiye la waayo. Gaadiidba nimanka in lagula dagaalo looma baahnaba, cid gaadiid ka daba wadanaysana caawa kabacdi ma leh. Laakiin gaadiidkii biyaha ka daba qaadi lahaa ciidanka aa meel la marsiiye la waayey. Meel kasta boholaa ka go'day, meel kasta roobaa ka go'day. Ee toddobaadkii hore inuu dagaalku bilowdu ahaa, roobkaasaa nimanka maaragta u kaalmeeyey. Ilaahay mihigaanku keenay. Caawa waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo barwaaqo Ilaahay Soomaaliya ka dhiga. Wuxuu Ilaahay barwaaqada Soomaaliya uga dhiga, waxaan ku fakiray shirkigiyaan la dagaalna, qawaariijtiyaan la dagaalna, ummaddiiaan waxaan ka badbaadsanna shirkigiaan ka badbaadsanna, balaayadii ummadda ku dhex jirtaan ka badbaadsanna. Ilaahay barwaaqo noo keena. Goormee barwaaqadaa nugu dambaysay? Goormee biyo saana nugu dambeeyeen? Goormee roob saana oo dal iyo dabadba laga maaragtay laga doogsada nugu dambaysay? Dembiyaa nugu dhex jiray niman, waxaa nugu dhex jiray shirkiyaa nugu dhex jiray niman, waxaa nugu dhex jiray Ilaahay ka dheeraaday niman, waxaa nugu dhex jiray niman, waxaa nugu dhex jiray na fasahaadinayo annakuna aan fiirsanayno. Laakiin hadda waa la dagaalaynaa. Ilaahay dhiigga ciidamada Soomaaliyeed raxmad dhulka ku daadanaysa weeye, dhiiggoodana waa shirki dhulka ku daadanaya, dhulkaa ku gubanaya. Ninkii ciidanaho maanta ku dhinta qawaariis isagoo la dagaalaya waa ehlow janno. Tan labaad, qodobkayga labaadaan kuu gelayaa caawa, 180 milyan oo dollar oo qawaariijta lagula dagaalaya Xasan Sheekh gacantiisay kusoo dhacda. Kuu sheegi maayo meesha laga soo qaaday, halka ay ka timidna kuu sheegi maayo. Mushaarka ciidamada waa ka dheeri, waxaas logistic waa ka dheeri, shaqo kuma leh. Qawaariijta keliya ah in lagu howlgeliyo keliya oo qawaariijta lagu soo dhammeeyo aa lacagtan loo soo baxshay. Waxaan kaloo ku hayaa ninkii Cabdullaahi Daniya ahaa oo Puntland oo aad meeshii Soomaaliya amniga ugu faani jirtay oo ugu amniga badneed oo Puntland la dhihi jiray oo Soomaaliya oo dhan la dhihi jiray, hooyadii federaalkan aan dhihi jirnay, aabbaheeda aan raadin jirnay, oo hooyadii federaalka sheegan jirta oo aabbaheeda raadin jirnay. Hooyadii caaway way kufkufaysaa, waana sakaraad. Daniyaana kufinaya, qaabka u kufinayaana kuu sheegaa. Dani wuxuu 2021-kii, 2021-kii, 22-kii, maxaa Cabdulaahi Farmaajo goob walbaba uu ka diidi jiray, goob walbana uga kici jiray, dictatorship inuu ku sheegi jiray, inuusan dadka inay la tartamaan ogola inuu sheegi jiray, meel walba ku dacaayadeyn jiray. Hawiya 8-da February maa iisoo daataan ugu yiri oo hadallo badan uu ka sameeyey. Hadda dadkii uu ka dhasho xigtadiisa Majeerteen oo la tartamayey oo sida muwaadinimada ula tartamaya, Xasan Shire Abgaaliye, ina Diyaanaya, ragga maaragtay ii sheeg, ina Faroolayo, sawiradoodiyaa Garawa laga fujinaya. Ninaa aniga ahayn ma sharaxna meeshaan la yidhaahdo Puntland, iskama sharaxi karo. Kabtan Ayuub oo naf bida naf naf meel nin YouTubera ama Facebookera uu leeyahay Puntland ha loo soo duceeyo. Dani tabartiisa intaasay noqoto dee. YouTuber wey, Puntland ha loo soo duceeyo. Puntland maa nabad ka maqanta? Meesha Soomaaliya ugu nabadda badan weeye. Qofku suu rabo u dhex mari kare, qofku suu rabo ugu noolaan karo, oo aan argagixiso lahayn, oo aan dhibaato lahayn. Maxaa Puntland looga soo duceeyaa? Nabadda nimanka u diidan waa adiga iyo Dani. Runta in la sheegaa fiican, waa adiga iyo Dani. Dowladdii Soomaaliyeed oo federaalka aheed oo dhexe ayaa waxaa tirahdeen la shaqayn mayno. Ummaddii haddaa xataa dowladdii diideen, ummaddii Puntland qaabkii ay wax ku dooran jirtay iyo qaabkay ku imaan jirtaa tirahdeen xataa qaban mayno. Waryaa, xaqa ka hadla, Ilaahayna ka cabsada. Puntland yaa la dumin. Puntland waa hooyadii federaalka. Aabbaheedaan raadinaynay, wixii dhalay oo ayada hooyadaas qabaan raadinaynay. Aabbaheediina waa Galmudugaa la dhihi jiray. War aabbihii halkaasuu joogaa, wuxuu joogaa Dhuusamareeb. War aabbow ka qabo islaantaan, qabo islaantaan qabo oo Cabdulaahi Deni ka qabo. Cabdulaahi Daniyow, siyaasadda rag kaa jecelaa ka tegay Puntland. Haddaan caawa kuu sheegayaa, Cabdiweli Gaasaa kaa jeclaa siyaasadda oo inuu jooga madaxtooyada Garaawa kaa jeclaa, Faroolaa kaa jeclaa. Wiil hooya dhashay oo Majeerteenoo Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ka xukun jeclaa ma jirin. Wuuna ka baxa Garaawu ka dhex baxa. Wiil hooya dhashay oo Cabdulaahi Yuusuf ka xukun jeclaa ma soo marin meesha la yidhaha Garawe, wuuna ka dhex baxa. Adeerow, bahasha dadka ha ka hadlayn, nabaddana ha ka hadlayn. Dowladdii Soomaaliya waa ku ceebowda, waa ku fashilantay la shaqaynteedii. Dadka maamulka Puntland la yidhaha ha ku fashilmin, go'aankooda iyo nidaamkoodana ha uga ciyaarin. Intaasaan kaa codsanayaa. Wiilka yarkaa YouTuberka oo la yidhaahdo isheeg Kabtan Ayuubna iyuusa haddii kaa ridin. Ragaa wax kula leh oo meeshaan kula degan. Ciise Ruush niman la yidhaha Garaawo dhan u dhisan tahay. Barxaddaan jiifay mar dambe yaysan naga dhicin, barxadduu jiifay yaysan nagu dhicin mar dambe. Niman Ciise Ruush la yidhaahdo oo xaniyo waaweyna meeshaan leh, Cismaan Maxamuud oo dhanaa kaa soo horjeeda, boqorkaagii adiga aa ka dhalato jufadaadiyaa kaa soo horjeeda, Diyaanaa kaa soo horjeeda, Cumar Maxamuudoo ma aqaan meel ay ku socdaan iyo meel kale aana xataa qaarkood kaa soo horjeedaan. Bahasha nidaamkii Puntlandna lagaa rabaa. Daniyo caawa waa kula hadla, mana ku garaafay. Haa, aniga Xil Guntadaa waxaad igu imaanaysa xaqiiqda Soomaaliya iyo ugarqaadishada Soomaaliya iyo cadaaladda Soomaaliya. Qawaariijtii waxaan kuu sheegayaa dagaalkii ugu dambeeyey in lagu qaaday, dagaalkii firiqfiriqdii ugu dambaysana inay ku socoto. Caawana updatekii ugu dambeeyaan ku siiyey oo qawaariijta godadkii Shabeellada bahashaa la yidhaha Mudug oo dhan oo faaruqa waa la tegey. Hawdkii iyo wixii dhammaa way ka carareen. Hadday godadkaas dufaacan waayeen, meel dambe ay Mudug ku istaagi karaan never and ever. Way ka dhaqaaqeen Mudug. Haddaan kuu sheegayaa, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo meeshaan la yidhaha Galhareeri, ilaa iyo waxaa noo ballana inta ay dhul naga haystaan oo Galgaduud ka mid aha naga haysta Mudug. Hadday intaas dufaacan waayeen oo ay joogi waayeen godadkii Mudug, ay joogi waayeen, macsalaamo waaye. Qawaariijtu ay ka baxeen jeexjeexii iyo meelihii buurihii waaweynaa oo dhan. Hadday ka baxeen, waa laga daba lugaynayaa. Siday u jamhadaynayaana loola jamhadaynayaa. Baabuur looma baahna in la qaato, ciidan looma baahna. Baabuur biyaha u qaada ciidanka keliya oo booyada waxaan ahayn looma baahna. Baabuur saadka ciidanka u qaada waxaan ahayna looma baahna. Haddii ay baabuur qaraxa ku soo tuuraanna ku dhuftaanna, baabuur kaleo saada annakaa naga taqaanin oo inka daba keenanaya booyad kale. Laakiin baabuur iyo waxaas iyo gebgeb iyo waxaan iyo nimanku kula dagaali mayna. Say u jamhadaynayaan raadkoodaa la qaadayaa, sida geel lumay oo qabiil ka lumaya loo raad qaadayaa, bartay galeena laga dabagelayaa. Magaalo in la qabto muhiim maahan, magaalana in lagu yaaco muhiim maahan. Nimanku bartay jiraan in la taargadgareeyo oo siday u lugaynayaan loo lugeeyo, waxaan ahayn yaan lagula dagaalin. Waa kaartooyinkii Xilguntada, Jenaraal Xilguntada kaartooyinkiisii ugu dambeeye wey. Nimanku intaas haddii lagu sameeyo, kuma soo weerari doonaan, kuma soo gaadi karaan. Meel kastana waa ka saartay. Tabar ay kugu caawiyaan oo iskaga kaa celiyaanna ma leh. Saxaabteyda sharafta loon jeclahay, ayaantan waan ka daalay, laakiin waxaan idiin soo celinayaa layfafkii iyo waxaan idiin soo celinayaa iyo howlahaygii. Dagaalkiina waa ii bilowday, asbuucaana ii bilowday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.